Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dab xooggan ayaa ka kacay deegaan ka tirsan stateka California, magaalada Los Angeles, deegaan hoos imaada. Dhul duurjoogta dhulka loogu talagalaya ayuu dab xooggan ka kacay, kaas oo saameyn xooggan u geystay dadkii deegaankaasi deganaa. In ka badan 1100 guri, 1100 guri ayaa gebi ahaanba dhulka la simay oo dabkaasi oo xawaare ku socday uu burburiyo, gebi ahaanba hanti iyo wixii ku jirayba uu cagta mariyey. Dad aada u tiro badan ayaa ka qaxay oo bannaanka jiifa oo maanta ama caawa aan dhahnabee bannaan joog ah, oo guryahoodina gebi ahaanba dabkaasi uu galaaftay oo uu burburiyey. Waxaan maqli jirnay Soomaalida suuqii Waaheen baa gubtay, suuqii Jigjiga Taiwan baa gubtay, suuqii Bakaaraha gubtay, suuqii waxaa gubtay Kismaayaa gubtay, suuqii Garow waa gubtay, kii Boosaasaa gubtay baad maqli jirteen. 1100 guri oo ganacsi leh oo wax walba leh oo gaari yaallo oo hanti ay taallo ayaa gebi ahaanba hal mar yuu dabkaasi cagta mariyey. Diyaaradihii ogeydiyo wax walba waa loo soo kiciyey, waa lagu guulaysan waayey in la xakameeyey inta uusan dabkaasi xarunta duurjoogtee uu ka kacay uusan ka soo gudbin oo magaalada uusan usoo gudbin. Waan dul istaagi doonaa. Dhimasho ayaa jirta, dhaawac ayaa jira, tirada dhimatay, tirada dhaawacantay waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Donald Trump, ayaa maalin ka hor waxa uu shaaca ka qaaday in uu awood u adeegsan doono Canada, Denmark, Greenland intabana uu kusoo dari doono ama uu hoos keeni doono xukunka Maraykanka oo Maraykanka uu kusoo dari doono. Denmark arrintaasi warbay ka soo saartay, Greenlandna waa kasoo jawaabtay, Canadana waa kasoo jawaabtay. Trumpna wuxuu yidhi markaan kursiga ku fadhiisto 4ta saneen joogo awood baan u adeegsan doonaa sidii ayan ugu soo dari lahaa Maraykanka oon u hoos keeni lahaa. Haddaba sidee ayay ku dhici kartaa awooddu? Ma awood ciidanba oo ma dagaal buu ku qaadaya? Ma dhaqaalu u adeegsanaya? Ma sasabashuu samaynaya? Ma mucaaraduu ku kicin oo maxaa weye kala jebin buu samaynaya? Sidee ayay suurtagalse ku noqonaysaa? Waxaa intaasi sii dheer wadamada aan soo sheegno waan soo kala dhaafaye, Panama iyada naftirkeeda oo ka tirsan Latin America iyadana wuxuu yidhi Maraykanka ayay hoos imaanaysaa oon hoos keenaya. Arrimahan oo isdidooyinkaa oo jawaabo culusna uu Trump kala kulmay, falcelin xoogganna ay ka dhalatay bulshada wadamada iyo caalamkuna uu si weyn u hadalhayay 24kii saac ee ugu dambeeyey ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay dab xooggan ayaa ka kacay deegaan hoos imaada magaalada Los Angeles oo ka tirsan gobolka California ama stateka California midkaad u taqaanaba. Deegaankan deegaan qurux badan, dad aada u tiro badan ay ku nool yihiin ayuu ahaa. Magaalo dhan oo u dhoweyd goob meesha loo yaqaano wildfire loo yaqaano ee maaragtay duurjoogta ama dhiraysan dab ka soo kacay baa suu u soo socday xawaare intuu ku soo kacay yuu magaaladii ku habsaday. Magaaladii oo dhan baa dhulka gashay. 1100 guri ayuusan hal guriga ka soo hadhin. Shuruucda YouTube-ka iyo Facebookana looma ogola oo dab ma soo qaadan karno. Xataa TV-yadii goobjoogga ahaa ee duubahayay ayaaban siday ahayd usoo duubi karinba. Marka taasna waa inaga raaligelinaynaa. Laakiin warbaahinta dalka Maraykanka sida CNN iyo sidoo kaleeto Reuters iyo warbaahinta kale waaweyn ee caalamka sida ay tabinayaan, 1100 guri ayaa dhulka gashay oo burburtay oo dabkaasi u galaaftay. Laba qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Dabcan waa inta ay alaabta la baxayeen. Dadku kala lex jeclo badanoo waad iska garan kartaan oo dee qofba gurigiisoo laga yaabo inuu dabkii kusoo dhow yahay wax la baxdhahayo oo xoogaa in lacagoo meel kaga jirta iyo alaabo xoogaa dahab dahab iyo dhayman dhayman iyo wax markaa uusan ka tegi karin oo u lex jeclaystay iyo documenti iyo waxunbaa loo laabana, waa iska garan kartaan. Si kastaba laba qof baa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ku dhaawacantay. 1100 gurina, 1100 guri waa boqol, waa 1100 gurina gebi ahaanba dabkaasi dhulka ayuu la simay. Dabkan inta u socday dowladdu dadaal badan bay muujisay, heer state iyo heer federaalba. Diyaaradaha waxaa la arkayey Dusha ka daminaya oo de wadamada wadamo hormaraye diyaarado dabdemisay leeyihiin. Diyaaraduhu marka dabdemiskay ka qayb qaadanayeen, kuwa gawaarida sidaasi lamid a. Laguma guulaysaninse in khasaaraha intaasi laga yareeyo, oo waxaa la sheegay dabku inuu xawaaro sare ku kacayay oo aad iyo aad u sarreeya, oo daqiiqadaba uu ka gaadhsiiyey guryahaas iyo magaaladaba uu soo gaadhay. Khasaarahaas ayaa ka dhashay dab ka kacay, aan dhahnay, deegaan u dhow meesha la yidhaahdo Los Angeles oo ka tirsan gobolka California ama stateka California. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Weli dabkii waa la xakameeyey, laakiin si toosa looma daminin. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maalin ka hor shir jaraa-id oo uu ku qabtay hotelkiisa Florida ku yaala ayaa waxa uu sheego, warbaahinta u sheegay in markuu kursiga ku fadhiisto Canada, Denmark, Greenland, Panama intaba uu hoos keeni doono xukunka Maraykanka, oo uu dhammaantood xukunka Maraykanka uu hoos keeni doono. Waxa uu Trump sheegay meesha la yidhaahdo, waxaan ka bilaabaynaa Canada oo xuduud la oo Maraykanka u dhowey. Canada waxba lama joogaane, barwaaqo saraan gaadhsiinaynaa. Lacag la-aantan iyo dhibaatadan iyo waxaanay ka cabanayaan bay ka raysanayaan. Maraykankaana kusoo daraynaa, awood baana u adeegsanayaa buu yidhi. Oo sidee awood loogu adeegsan? Wuxuu yidhi awood dhaqaalaan u adeegsanayaa, awood dhaqaale ayaan u adeegsanayaa si Maraykanka ay u hoos imaadaan. Asbuuc ka hor bay ahayd baan u malay, asbuuc meelahaasa ka soo wareegatay markii ra-iisul wasaaraha Canada uu iscasilay oo xilkii uu ka tegey dhaqaala yari awgeed iyo xoogaa dhaqaalihii hoos u dhacay iyo fashilo dhinaca xukunkiisa ama intii uu joogaya. Sidaas awgeed buuna isku casilay. Iscasilaadan marka ayuu Trumpna kaga faa'idaysana. Wuxuu yidhi arrintan dee ra-iisul wasaarihii uu iska casilaya, waddankii uu dhaqaala la-aanta ku dhacday, waxaan samaynayaa buu yidhi, Canada waxaabaan hoos keenayaa Maraykankayba hoos imaanaysaa. Canada basana meehe, Denmark, Greenland iyo Panama intaaba iyagana Maraykanka ayaan hoos keenayaa buu yidhi, oo gacankaas oo istraatiijiya amniga wuxuu yidhi Maraykanka ayuu muhiim gaara u yahay, muhiimad gaara amniga Maraykanka ayuu muhiimad gaara u leeyahay. Bal fiiri adiga, Denmark oo aad ogsoontihiin inay wadamo badan soo gumaysatay oo boqortooyooyin waaweyn ahoo taariikh leh, oo Greenlandna iyadu ay maamusho ilaa iyo laga soo bilaabo 1953-dii, oo dadka degan xataa ay siisay sharciga Denmark la siiyey, ayaa wuxuu leeyahay dhammaantood xukunkayda ayaan hoos keenaya. Iyagaa ka facweyn, Denmark baa ka facweyn Maraykanka markii la eego. Denmark baa ka facweyn oo wadamo badan soo gumaysatay oo boqortooyooyin isdaba jooga ahayd, oo dee Danishka waa la garanayaa taariikhdooda. Marka wuxuu leeyahay dhammaantood Maraykankaan hoos keenaya, dhaqaalo badan baan gelinaya, military baan ku fasaxaya, waxa weeye waxaan samaynayaa sidii aan gacanta ugu soo dhigi lahaa oo anigaan xukunkayda u hoos keeni lahaa ayaan samaynayaa buu yidhi. Denmark durba waa ka jawaabtay isla markiiba. Greenland oo Denmark naftirkeeda dee afkeedana ku hadlayso, dee la maamulana Denmark baa la maamusho oo military ahaan maamusho, iyagana waa ka hadleen. Canadana waa ka hadleenoo ra-iisul wasaaraha iscasilay baaba wuxuu ku yidhi fursad yar oo labada dal ay iskugu darman karaan kama banaanuu yidhi Canada. Wuu usoo koobayba ninka la yidhaahdo waxa weye ra-iisul wasaarahii hadda iscasilay ee Canada. Wuxuu yidhi fursad yar oo Canada ay ugu biirto Maraykan kama banaanuu yidhi. Trump waa iska hadlay weye, micnaheedu waa iska hadashay weye. Denmarkna baarlamaanka bay fadhiisiiyeenoo waxaaba deg deg lagu kordhiyey difaaca Greenland. Meesha Maraykan Trump uu socdona waa Greenland, ma aha meesha uu socda Denmark si toosa ma aha. Denmark buu iskaga darsanayaa, Greenland buu u socdaa. Greenlandna waa jasiirad xuduud la badweynta Hindiya, waa marin istraatiijiya wey. Denmark baana maamusha dadka ku nool iyo waxa dhanba, xataa sharciyada la siiya Denmark baa la siiyaa. Dhaqaalihii ay ku difaacaysay ee dhanka difaaca ee Greenland ayayba kordhisayba oo 30% ka badan bay ku dartay baa layidhi, si difaaciisa loo adkeeyo. Si adag bayna u cambaaraysay go-aanka Trump uu iskaga dhawaaqay ee uu iskaga riyooday uu yidhi Denmark iyo Greenland baa anay ugu darmanayaan. Panama naftirkooda waa ka hadleen, walow Panama galaangal badan uu ku leeyahay Maraykanku Oo weliba sirdoonka Maraykanku meelaha inta badan soo galootiga iyo waxa weeye cid walboo loo jeedaba lagu uwaarsadaa ay tahay oo Maraykanka uu gacanta ku hayo. Laakiin iyagana waa ka hadleen oo waxaa la yidhi Maraykanka xidhiir fiican baa naga dhexeeye, waxaan uu sheegaya Trump waxaan garanayna maaha baa la yidhi, iyo si aan iskugu biirayna toona ma garanayna baa la yidhi. Si kastaba, Trump ayaa waxaa lagu yaqaanay xataa xilligiisii hore warar iska soo tuuryo ah oo markaa uu iska soo tuurayo waxa uu doonayo inuu iska soo tuuro, waddamadana ay ka xanaaqaan ayna hirgelin. Waa wax iska caadiyanan baa la leeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Duqi weli maalmihii ugu dambeeyey ee banaan joogga buu ku jiraa, weli lamuusa wareegin oo kursigii dee kuma fadhiisanay si rasmi ah. Hawlihiisa kaleeto iska wataa oo dowladdiisu dhisanayaa oo hotel qaali ah oo waxa weeye uu Florida ku leeyahay uu iska dhex degan yahay oo dowladdiisu ay degan tahay. Marka halkaasu barnaamijyadiisa iyo shirkiisa jira, waana hadalkii ugu horreeyey oo arrimaha dibadda uu ka taabtabay ahayd middan oo xanaaq badan iyo falcelin xooggan ay ka dhalatay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladana dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona. Bartaad naga daawanaysaana Warsan Media.